Waxaa kooram la'aan u baaqda kulankii maanta ee yeela lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha wuxuu ahaa in maanta ay labada aqal ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay kulan la yeeshaan, ka oo la xiriira ajendaha dhinaca miisaaniyadda sanadka. Hase yeeshee, waxaa soo dhammaystiri waayey kooramkii saxda ah ee loogu talagalay Golaha Shacabka uu ku furmi lahaa. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka waxaa soo xaadirtay maanta oo Villa Hargeysa timid ilaa iyo 9 mudane, halka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana ay ahaayeen ilaa iyo 130, taas oo aan ahayn tirada saxda ah oo ku furmi lahaa baarlamaanka. Dhowr jeer oo hore ayay soo naqatay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqdo kooram la'aan.
Senatarada iyo xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxay la tahay waa mahadsan yihiin dee xildhibaanada iyo senatarada soo xaadiray ee shaqada u soo diyaargaroobay. Hadal badi meesha ma yaallo, aad baa u mahadsantihiin. Idinku intii soo shaqo tagtay baa tihiin oo ammaan mudan. Inta maqan ayaa dembiga iska leh. Waa jiri karaan dad fasax ku maqan, laakiin dadka magaalada jooga ama dad shaqo ku maqan waa jiraan, laakiin inta magaalada joogta imaan weyday baa dembiga iska leh. Maadaama aan laba aqal nahay, xeer hoosaadkaygu annagu ma dhigayo in la yeedhiyo senatarada aan imaan ama maqnaada, laakiin qodobo kalaa jira oo sheegaya waxyaabaha lagula xisaabtamayo. Marka waxay la tahay waa mahadsantihiine, yeedhintiinana mar kale u dhigta oo aad keligin tihiin. Waxaa inoo yaalaana waxay in akhrinta labaad ee xisaab xidhka wasaaradda maaliyaddu ay keentay. Idinku mahad baad waa mahadsantihiin. Inta maqanna si loola xisaabtami lahaa dee ama yeedhiya ama magaciisiyo markaa keligin noqotaan, nimayo keliis ku noqotaan ha ahaato.
Aniga guddoomiye Timcadda waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gol ee baarlamaanka. Shaqo adagaa noo taallo. Shaqooyinka noo yaallo waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka, habraaca ka mid ah, dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah afar jabtar ee ugu horreeya in aan ka shaqeyno kalfadhigan. Shacabku waxay sugayaan inaan ka shaqeyno. Waxaa na hor yaalla waddanka inaan u jihayno, maxaan ku yidhaahdaa, doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa na hor yaalla axsaabti, waxaa na hor yaalla sharciga doorashooyinka, guddiyadii na hor yaalla. Shaqadu way badan tahay. Shaqadaas marka waxaana laga rabaa labada aqal ee baarlamaanka inay ka shaqeeyaan si waddankan aan u gaarsiino doorasho qof iyo coda oo xisbiyo badana. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Inta joogta maanta wax dembi ma laha. Habdhooraha iyo xogyahana waxaan faraa maalinta sabtigaa la yeeri doonaa insha Allah.
Baaqashada kulankii maanta ay yeela lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal kadib, waxaa warbaahinta bannaan kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo intooda ugu badan ka hadlay xaaladda badda ee soo korortay, taa oo la xiriirta heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waa kuwan xildhibaanada oo arrintaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiina difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodayo ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dowladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama mataqaanaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaali waxay tidhahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannahay. Annaga waxaan gudbinay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen.
Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cidda saaxiibka la ah iyo cidda cadowga ku ah heshiisyada lala soo galay. Dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaanaa ii sheeg annagu mooshinka aan ka geynayoo ay noo soo gudbiyeen guddoonka baarlamaankaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.